Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Januarina waa 29 sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Axmarada oo meeshii ugu xumayd gaadhay, iyo kiniisado fara badan oo dab la qabadsiiyey, iyo weliba qaar ka mid a baadiriyadii oo afduub loo geystay, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba galbeedka oo xilligan dagaalada ugu ba'ani ay ka soconayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxa uu qaaday tallaabo culus oo ku aadan nabadeynta waddankaasi Itoobiya iyo weliba sidii xal loogu heli lahaa qulqulatooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhex taagan dalkaasi Itoobiya muddada dheer. Qaar ka mid ah ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea ee gudaha Soomaaliya dib ugu soo laabtay oo gadood aada u weyn muujinaya, iyo weliba xildhibaano ka shaqeynaya inay ciidamadaasi ay qaab qabiilaysan dib ugu laabtaan beelahoodii. Xildhibaanadaasi oo la ogaaday iyo weliba cidda ay u shaqeynayaan xildhibaanadaasi oo warar hoose ama xogaa lagu helay ayaan eegi doonaa, iyo cidda ay yihiin iyo cidda ay u shaqeynayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaalada u dhexeeya Axmarada iyo Oromadu ay faraha kasii baxayaan, islamarkaana dagaalku uu xilligan usii xuubsiibanayo dhanka diimaha. Waxaa horey loo dilay qaar ka mid a dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan galbeedka deegaanka Oromada, waxaana halkaasi la sheegay in dagaaladu ay sii xoogeysteen kadib markii dhibaatooyinkaasi ay dhaceen. Waxaa la afduubtay qaar ka mid a baadiriyadii kiniisadaha, iyadoo kiniisado fara badanna dab la qabadsiiyey. Oromada ayaa mar kale kusoo rogaal celiyay deegaano ay Axmaaradu horey uga qabsatay oo ku yaalay aagaasi Shawa iyo weliba Wolo oo xilligan dagaalada ugu adagi ay ka soconayaan. Waxaa dowladda Itoobiya halkaasi ay u dirtay ciidamo tiro badan, balse ilaa iyo haatan ciidamadaasi wax xal ah kama keenin aagga ay dagaaladu ka soconayaan oo la sheegay in uu faraha kasii baxayo dagaaladaasi u dhexeeya Oromada iyo weliba Axmaarada, ama dadka buuraleyda loo yaqaano iyo weliba kuwa Oromada ah ee halkaasi dagaalka xooga badan uu ku dhex marayo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa guud ahaanba joojiyey warbaahintii madaxa banaaneed inay kasoo warranto dagaalada ka dhacaya dalkaasi Itoobiya iyo weliba qulqulatooyinka siyaasadeed ee weli ka dhex jira gudaha dalkaasi Itoobiya, taasi oo uu ra-iisul wasaaruhu u arkay in ay tahay mid colaadda sii hurinaysa ama dhibaatooyinka kasii uga sii daraya waddankaasi Itoobiya. Balse dhibaatooyinka ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya ayaa ah kuwo aan weli si rasmi ah loo soo afjarin, waxaana Abiy Axmed uu doonayay in nabad waarta la helo haddii kooxda TPLF-tu ay dib ugu soo laabatay xukunka waddankaasi Itoobiya. Balse arrimahaasi oo dhan ma dhicin oo dhibaatooyinku weli waa ay sii socdaan, dagaaladuna waa ay sii xoogeysanayaan. Axmarada ayaana xilligan ugu daran cidda dhibaatooyinka ka dhex wada dalkaasi Itoobiya ee u diidan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu saldhigto xukunkiisu uu noqdo mid nabdoon oo horumarka waddankaasi Itoobiya ka shaqeeya. Si kastoo ay haataba, dhanka Oromada ayaa waxa ay sheegeen inaanay marnaba aanay ka hibaysan doonin ama aanay joojin doonin dagaalka oo ay sii wadi doonaan, Axmaraduna ay tahay cidda wada gardarrada iyo weliba dhibaatooyin ka dhacaya deegaanadaasi Shawa iyo weliba Wolo. Waxay sheegeen in weerar lagu soo qaaday, islamarkaana ay doonayaan Axmaaradu inay qabsadaan dhul ku yaalla halkaasi oo ay Oromadu deegaan ahaan iska leedahay, balse Axmaaradu ay rabto in ay halkaasi xoog kula wareegto. Muslimiinta ku dhaqan waddankaasi Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inaan marnabo laga yeeli doonin qowmiyadaha Axmaarada iyo weliba kuwa kale ee Kiristanka ee dalkaasi Itoobiya ku dhaqan inay ku xadgudbaan dadka muslimiinta ah ee dalkaasi Itoobiya ah kuwa ugu badan ee ku dhaqan, balse aan wax tallaabo ah qaadin ilaa iyo inta ay dhibaatooyinku kasii farabaxayaan ama ay dhibaato xoog badan ka gaadhayso. Iyadoo la ogyahay in magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ciidihii lasoo dhaafay inay weerar ku qaadeen kooxaha Axmarada ee abaabulan oo halkaasi xitaa ay ku dileen dad muslimiin ah oo aada u tiro badan, haddana wax tallaabo ah oo ay qaadeen ma aysan jirin muslimiintii ku dhaqnaa magaaladaasi Addis Ababa oo noqday muslimiintii ugu badnaa ee hal meela isugu imaado abid qaaradda Afrika. Si kasta oo ay haataba, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu qaado tallaabooyin dheeraad ah maalmaha inagu soo aadan, marka la eego xaalka waddankaasi Itoobiya oo xilligan la filayo in isbeddel weyn lagu sameyn doono Oo dhanka maamulka, maadaama kooxda TPLF ay dib ugu soo biirtay xukunka dalkaasi Itoobiya. Waxaana laga arkayaaba ifafaalaha haatan muuqda in kooxda TPLF ay xukunkeedii dib ugu soo celin doonto dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmedna uu heli doono la taliyaal cusub iyo weliba dad kusoo biiraya xukunkiisa oo u xuubsiiban doona qaabkii kooxda TPLF ay 30kii sano ee lasoo dhaafay waddankaasi Itoobiya ku maamuleysay. Abiy Axmed ayaa horey u sheegay inuu doonayo in dalkaasi Itoobiya uu waqti dheer sii maamulo. Sababtii lagu maamuli lahaa iyo weliba qaabkii lagu maamuli lahaa ayuu haatan doonayaa inuu Abiy Axmed dejisto oo uu dalkaasi uu sii haysto, sida kooxda TPLF oo kale ama Mala Zanaawigii ku geeriyooday gudaha dalkaasi Itoobiya, muddada dheerna soo xukumayay waddankaasi Itoobiya tan iyo 1991kii. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayay saameyn ballaadhan ku yeelanaysaa siyaasaddan isbedeleysa ee dalkaasi Itoobiya xilligan uu ku jaan qaaday, waxaana guud ahaanba meesha laga saaray xorriyaddii hadalka ee ka jirtay gudaha deegaanka Soomaalida, iyadoo la aamusiyey warbaahintii madaxa banaaneyd ee deegaankaasi Soomaalida ka howlgalaysay. Arrintaasi oo loo arkayo mid uu madaxweyne Mustafe kaga amar qaadanaya ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya oo soo saaray go-aankaasi iyo weliba amarkaasi in la joojiyo warbaahinta madaxa bannaan, la aamusiiyana guud ahaanba hadaladii xorta ahaa ee kasoo yeedhayay gudaha deegaanka Soomaalida iyo waddankaasi Itoobiyaba. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Soomaaliya. Ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea ee dhowaan la keenay magaalada Muqdisho lana dejiyey xerooyinka ciidan oo ay ka mid tahay Jenaraal Gordon ayaa bilaabay inay baxsadaan saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey. Ciidamadan baxsaday ayaa intooda badan laga soo qoray deegaanada bariga fog ee Sanaag iyo weliba bariga Sool iyo gobolada Puntland, waxaana bishan bartamaheedii loo qeybiyey hub, taasi oo loogu talagalay in la geeyo goobaha ay argixisadu ku xoogan yihiin, halkaasina ay ka bilaabaan howlgalladooda. Waxaana loo sheegay in la geyn doono furimaha dagaalka ee koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxdaasi argixisada. Balse markii ay ogaadeen in ciidanka hubkii loo qeybiyey lana diyaariyey, waxaa soo dhexgalay xildhibaano ay hogaaminayaan Cabdi Qowdhan iyo weliba Cabdiladiir Muuse Sanyare oo baryahan waday abaabul dagaal oo dhankaas iyo Laascaanood ka soconaya. Waxaana lagu qanciyey inay ka baxsadaan xerooyinka, haddii ay baxsan waayaanna ay ku dhammaan doonaan dagaalka Shabaabka iyo weliba dhulka aanay lahayn ee beesha Hawiye, balse ay iyagu u hayaan dhaqaale iyo weliba marinkii ay mari lahaayeen. Ciidamada oo u badan dhalinyaro, islamarkaasina markii la qaadayay loo sheegay in dalka Qatar loo qaadi doono, halkaas oo ay nolol wanaagsan iyo weliba mushaar fiican ka heli doonaan, ayaa ku qancay soo jeedinta xildhibaanada, waxaana xerooyinkoodii ay ka baxsadeen islamarkaana ay guud ahaanba baneeyeen maalmihii lasoo dhaafay oo ay siyar siyar uga baxayeen xarumihii waardiga looga hayay ama guud ahaanba ay ku jireen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana xerooyinkoodii ka baxsaday in ka badan 500 oo hubkoodii wata. Ciidamadii ay guud ahaanba la joogeen ama waardiga ka hayeyna waa ay laayeen, halkaasina waxa ay ugu jihaysteen deegaanadii ay kasoo jeedeen in ay dib ugu laabtaan oo xilligan xiisad colaadeed ay ka taagan tahay. Ciidamada ayaa baxsanayay saddexdii habeen ee ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in horaantoodii ay gaadheen Burtinle. Waxaa kale oo jira ciidamo aan kuwaas la beel ahayn oo iyaguna ka faa'iideystay oo baxsaday, qoryahoodiina ka iibinayay suuqyada cirtoogtaha ee loo yaqaano ee ku yaala gudaha magaaladaasi Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxa uu arrintaasi si weyn ugu baraarugay, islamarkaana waxa uu sheegay in 24 saacadood gudahood markii labaad galabta uu booqday xeryahaasi ay ku jiraan ciidamada dowladda ee la dejiyey. Waana markii saddexaad ee uu la kulmay madaxweynuhu ciidamadaasi taniyo markii ay dalka dib ugu soo laabteen. Madaxweynaha ayaa la hadlay ciidanka isagoo u sheegay inay isdejiyaan ayna heli doonaan xuquuqdooda mushaarka iyo weliba daryeelka oo ay maalmihii u dambeeyey ka gadood sameeyeen, oo halkaasi ay sheegeen inaanay xuquuq fiicani ku haysan iyagoo muddo dheer dalkooda ka maqnaa, haatanna loo diyaarinayo howlgallada argagixisada. Qaar ka mid ah askarta la tababaray oo xeryaha ka baxay kana maqan gacanta dowladda ayuu ugu baaqay madaxweynuhu inay soo laabtaan oo ay gutaan waajibaadka qaran ee loo tababaray saddexdii sano ee lasoo dhaafayna ay xeryaha waddanka dibaddiisa ah ay ugu jireen.
Arrintan ayaa keenaysa dhibaatooyin xoog badan oo la xiriira dhismaha ciidanka Qaranka Soomaaliyeed oo la doonayay in mar kale dhidibada loo taago oo argagixisada looga hortago, balse waxay u muuqataa in furfur iyo weliba kala daadin ciidanka gudihiisa ah lagu dhex wado, arrintaasi oo keeni karaysa dhibaatooyin xoog badan iyo weliba in argagixisadu ay mar kale kusii cayisho gudaha deegaankaasi ama deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.